Magaalada Muqdisho maanta waxaa laga daafuray application-ka Qur'aan Tabsera oo ah application casri ah kaa oo laga akhrisan karo Qur-aanka Kariimka, laga dhageysan karo, sidoo kalena aad ka baran karto tafsiirka Qur-aanka. Application-kan waxaad ka heli kartaa in ka badan lix luqadood oo lagu turjumay tafsiirka Qur-aanka sida luqadaha Soomaaliga, Carabiga, Ingiliishka, Faransiiska, Kiswaaxiliga iyo Amxaariga. Abkan casriga ah waxaa ku jira culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ee fasira Qur-aanka Kariimka, waxaana ka mid ah Sheekh Maxamuud Mucalim, Sheekh Cumar Faaruuq iyo Sheekh Maxamed Dirir. Application-ka Qur'aan Tabsera waxaa sameysay Jaamacadda Hormuuda, waxaana la filayaa in wax ka bedeli doono hanaanka tiknoolajiyadda si looga faa'iidaysto dhanka barashada diinta, gaar ahaan Qur-aanka Kariimka. Munaasabadda daafurka application-ka Qur'aan Tabsera waxaa ka qayb galay mashaayikhda Soomaalida kuwooda ugu waaweyn oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Siciid Raage, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Cabdixayi. Sidoo kale waxaa kulankan ka qayb galay guddoomiyaha midowda jaamacadaha Brofesor Bidey iyo xubno kala duwan oo culimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ka socday.
Macluumada gelaysa applicationkan waa macluumo u gudbi doontaa malaayiin dad ah, maadaama macluumadu ama tafsiir ha ahaato ama qur-aankaba ha ku saabsanaato ama tafsiirkiisa ama macluumo kale ha ahaato, macluumada gelaysaay waxay u gudbaysaa khalqi aada u fara badan. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay macluumo kastoo appka gelaysa ama applicationka gelaysa in la hubiyo sixadeeda. Arrinkaas waxaan doonayaa walaaluhu inay ku baraarugaan. Hadday tahay tafsiir la gelinayo, waa in la hubiyo. Saas daraaddeed ba waxaan jeclaan lahaa tafaasiirta ama culimadeenu fasireen ha noqdo, ama tafaasiirta luqada carabiga ha noqdo, ama swaaxiliga ha noqdo, ama ingiliishka ha noqdo, in uu leeyahay qeyb walba ay leeyihiin lajnatu taxqiiq oo loo bandhigo tafsiirkan, kadibna muraajaceeya wax khaladaada hadday ku jiraan. Khalad kama madhna bini aadamkuy, in la tasxiixiyo oo wax la tasxiixiyey oo la muraajaceeyey oo dib loogu noqday oo laga baaraantegay in applicationka uu galo.
Waxaynu ka hadlaynaa maanta aynu u joognaa waa mashruucan Tabsira. Mashruucan Tabsirana, walilaahi alxamdu, waa mashruuc kitaabkii Ilaahay dhexgelaya. Waa mashruuc loogu talagalay in laga faa'iidaysto oo dhalinyaradu ka faa'iidaystaan oo dadka waayeelkii ka faa'iidaystaan oo carruurta wax baranaysa ay ka faa'iidaysato. Kitaabka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mar dhinac walaad u rogtidba, ama aaba ka akhriso, ama kitaab warqada ka akhriso, ama tablet ka akhriso, ama looxa ka akhriso, wuxuu leeyahay cajaa'ibkiisa. Aayad ku soo martaad ku celiso lamida ma jirto. Waxa fahmigii hore iyo akhriskii hore akhriska labaad laba mid aha. Lidalika axsana man qaal: kitaab Allahi fiihi naba man kana qablakum wa khabara man bacdakum wa xukmu maa baynakum. Waa kitaab cajiiba.
Ilaah subxaana wa tacaala ayaan weydiisanaynaa inuu ka aqbalo ragga diyaariyey abkan qiimaha badan. Runtii saa la socotaan, applicationada iyo internetka iyo waa wasaa'il cusub oo loo isticmaalo waxyaalo badan. Marka in xaqa loo isticmaalo oo kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala loogu adeego, gaar ahaan haddaan nahay Soomaali, dad badan ayaa magac xun dhexgeliyey internetka iyo applicationada oo fisqi iyo suurad aan fiicnayn iyo waxyaalo badan. Marka annagoo fiican oo qur-aankeenni wadana oo diinteenni wadana inaan dhex galno applicationada iyo internetka waa tilaabo fiican. Marka ragga sameeyey, jazaahum Allahu khayra, baaraka Allahu fiihim.
Laakiin maanta haddii la helay in khayrkii looga faa'iidaysto aalaadkan, dadkii khayrka loo dhex mariyo, waa fikrad loo baahnaa, waa dadaal loo baahnaa. Caamo iyo culamaba insha Allah anaguna waa soo dhaweyneynaa. Berigii hore aalaadkan ay soo baxeen runtii dadka dhibsan jiray baan anigu ka mid ahaa. Maxaa yeele anagu jamaacaddu waxaan xoogga saarnaa dadka inaan halkooda ugu tagno oo cilmiga jumladda culimmadu ay ku bixinayaan. Ganacsatadu waa jumladlayaal iyo tafaariiqlayaal. Jumlad markay Qolada jumladda wadda ay magaalada jumlad ku keento waa inaad tafaariiqlayaashii hesho. Jamacaadka dacwaddana waxaa lagu yaqaanaa tafaariiqlayaashii diinta weeyaanoo aayaddii aan culummada ka maqallo iyo xadiiska culummada aan ka maqallo ayaan tuulooyinka iyo magaalooyinka iyo miyiga iyo majaalista dadka ugu sheegnaa.
Barnaamijkana runtii waa barnaamij aada u qiimo badan. Bulshadeennu dhegaysigay ku fiican yihiin. Kitaab haddii loo alifo meel loo saaro, waxaa laga yaabaa inaysan kala furinba, laakiin markii 2 daqiiqo yacni kelimo loo jeediyo oo lala hadlo, way qaadanayaan.
Maanta annaga ka Jaamacad Hormuud ahaan waxa ay noo tahay farxad iyo reynreyn inaad nagala soo qayb gashaan mashruuc ku dhowaad 7 sano lasoo daadihinayey, waqti badan la geliyey, qarash badan la geliyey. Ujeeddada ugu muhiimsanna ay ahayd inuu mashruucaasi yahay mashruuc waqfi ah oo Jaamacadda Hormuud, gaar ahaan kuliyaddeeda Shareeca walqiyaada, ay waqfayso barnaamijkan la yidhaahdo Qur'aan Tabsira. Waa Ilaahay ayaa nagu karaamaystay. Hadafka aan ka lahayn wuxuu ahaa barnaamijkani in khidmat alqur'aan alkariim wa culuumihi, in Qur'aanka iyo culuumtiisa la fidiyo, dacwa alislaamiya inaan ka qayb qaadanno inta karaankeenna ah, inaan fidino annagoo isticmaalayna teknolojiyadan casriga ah, dhex marinayna xilligan oo zamankaano teknolojiyadan iyo social mediaha aan naqaano inuu maxaa la lahaa waxyaabo badan oo xumaana dadka ay ugu faa'iidaystaan, maadaama uu yahay silaax duu xaddayn. Annaga waxaan dhanka kale u rognay inaan uga faa'iideyno, islaamkan ugu khidmayno, maxaa la lahaa, teknolojiyadan casriga ah.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa jaamacadda oo runtii isku xilsaartay, kana mid ah jaamacadaha hormuudka u ah, sida magaceedu uu sheegayo, dalladda Midooda Jaamacadaha Soomaaliyeed, oo runtii aan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Haddii aan nahay Midooda Jaamacadaha Soomaaliyeed, waxaanu aad iyo aad u baarkeenaynaa applicationkani. Waxaanu ku dadaalaynaa inaan ku darno barnaamijyada waxbarashada ee ka baxaya, gaar ahaan kuliyadaha culuumta diinta iyo luqadda Carabiga iyo daraasaadka Islaamka, si mataqaana aada looga faa'iidaysto. Waayo haddaan nahay Midooda Jaamacadaha Soomaaliyeed, waxaan nahay bulshada ugu badan ee haysa dhalinyarada ee gacanta ku haysa, oo runtii aad iyo aad uga faa'iidaysan kara barnaamijkan abkan oo ah Qur-aan Tabasera.
يا معشر الصوماليين، وفقنا الله وإياكم، من أعظم مقاصد الفاتحة الألفة بين المسلمين. ولذلك نحن عندما نقرأ إياك نعبد نقول ماذا؟ إياك نعبد وإياك نستعين. عندما تصلي وحدك تقول إياك أعبد أو نعبد؟ عندما تصلي وحدك تقول اهدنا أو اهدني؟ طيب لماذا تتكلم عن الجماعة؟ لأنه ينبغي أن تأتلف مع إخوانك. ولذلك كان من أهم المهمات التي في حياتي كيف يأتلف المسلمون وتتوحد طاقاتهم. من أجل ذلك كتبت هذا الكتاب فقه الاختلاف، صلاة الأخوة والائتلاف. فأنا أود منكم أن تأتلفوا، لأن بلدكم بلد عظيم وأنتم عظماء بالقرآن الكريم.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.